U dambeysay ayaan ku weydiinaya, adigoo raalliya, adigoo bulshadana wax wanaagsan kulleyba usoo diyaarinaya. Xasan, kulleyba waxaa jirta dhibaatooyin ka dhacay Jabuuti marar dhoweyd iyo dhibaatadii oo weli hadda lagu sii shaqeeya amba lagu sii socdo, ay bulshadii Jabuuti deganayd 100 iyo 200 ilaa 300 oo sannadood iska deganayd magaalada Dooraale, dadka Dooraale deganaana in maalin dhoweyd Ramadaankii lagu bilaabay oo gebigoogiiba carfiidado iyo mashiinadan wax jejebiya dabada laga geliyey oo dadkaasi la barakiciyey, caruurtiina ay banaanka jiifaan, ay dadkii dhulkaa laga barakiciyeyna ay biyaha roobka ay da'aya dhulka yaalla inay ka cabayaan. Waa waxa weeyaan Facebooka iyo baraha bulshada laga daawaday. Xasan, marka aqaladaasi laga dhisi doono, Majuud Maajuud baa iman doona, ka karayn doonaa oo guryaha ka iibin doonaa. Guryaha haddii Juud Maajuud isagu ugu talagalay uu ka lacageynayo, haddiina uu sabab waxaana uga dan lahayn, dadka geli doona guryaha iyo kirada lagu la samayn doono ayaa, Xasanow, loogu talagalay guryahayo? Sidee arrimahaas u socdaanoo iyo dadkaa la barakiciyey iyo guryaha la dhisaya, maxaa sidee, Xasanow, iskugu imanayaan arrimahaas?
Xasanow, horta programkani program weyn baa jiro oo dadkii dhulka lagala dagaalamaya jiro, ilmo geerisa iska samaysteen baa jiro. Waxana waa qabyaaladna dadka ku daalaya sheeko yaroo dictator iyo Ismaaciil baa kan yiri iyo waxaan ma jiraan, waa sheeko qabyaaladeed. Waxani qabiil baa yaa ku tashaday inaa dadkaasi dadkii deegaanka laga baabi'iyo dhulkoogii lagala dagaalamo. Ta Dooraale ka socota iyo ta galbeedka ka socotay, ka socoto Cundhufiya oo Cadeytu ka socotay iyo Garbaciisa ka socoto, waa isku mid, waa isleedahay, waa meel quraatoon bay ka wada socotaa. Meeshuna waa ilmo geerisa, aabahee aaboodna waa Ismaaciil Cumar. Guryaha waa kriya iib baa la yidhi. Kriya iibka waxaa ka horeeya dad baa dhulkan lahaa oo deganaa. Qofkii dhulka lahaa inta laga kiciyo la idhaahdo dowlad shirkad baa dhisanaysa, ma caqligala maaha. Qof baa deganaa meeshan, qofkani waa inaad mag siisid, waa inaad wax siisid, inaad qaadid ubad iyo ciyaal aad ku daadisid, muxuu ahaa, bannaan ku daadisid, ood meeshii vilaayaal baan ka dhisiyo dad baan keenay aan garanaynin aad tidhaahdid, macquul maaha. Waxan waa dagaal, dadku waa inay dagaal diyaar u noqdaan, dagaal qabiileed waa inaa diyaar loo noqdaa. Sababtoo waxa la ishayaayey maaha waxan sheeko yaroo maaha balaabalaa iyo waxan iyo dadkan Ciise Ciise ku meeraysanaya. Waan arkay afar yaroo meelahan warwareegayo Ciise Ciise ku wareegeysanaya. Sheeko Ciise Ciisiya ma jiraan, wuxuu waa cadow baa la hayaa. Cadowguna dibadda kama imana, Ciise dhexdiisu ka socdaa. Waa inaan runta la isku sheegaa. Sheekada yare bilaa macniga lala wareegay waa in la daayaa. Waa ilmo geerisa, cadowguna waa ragga ilmo geerisa ee iskaashaday weeyaan. Ismaaciil hadduu keligii yahay, waxa weeyaan waar naga joogsay odhan lahaayeenoo way ka carari lahaayeen oo way ka hor iman lahaayeen. Maad aragtay raggaa la wada shaqaynaya, ama ha ahaadaan Maxamed Jaamac ama gaardakoodka ha ahaadaan, kan gaardakoodka haystaa ha ahaado, ama Xasan Saciid ha ahaadaan ama Zakariya ha ahaadaan, oo dibaddaa jooga oo maxay ahayday ka hor imanaya, miyaad aragto ku sheegaya Ismaaciil Cumar inuu uu khaldan yahay? Ma jirto, Xasanow, ma jiraan, kama hor imanayaan, bannaankana ma soo dhigayaan wixiisii. Waa waxa la isla ogyahay, waa sheeko qabiileed. Waxa kaloo kugu daray, Xasanow, arrintani Dooraale arrin kaloo ku xidhan baa jirta oo aan kugu daray oo tan iminkaan ka hadlaya qusaysa. Waxaa jirta maalmahani militariga Jabuuti waxaa laga fadhiisiiyey rag baa lama fadhiisin, nin baa la fadhiisiiyey inuu isku xagga koolka joogayaan u malaynaya, école de formationka inuu joogay militairkaan u malayn. Ninkaasi haddaan khaldamayn Urweyn aan u malaynaya, haddii inaan khaldamayn. Waxaa jira iyo regeedi ma garanay midku yahay. Adugu waxa weeyaan nin kale oo waxaa jira isna, nin kale oo isna barakaasiya laga dhigaan u malaynaya, Nigeri waa wax gud baan u malayn, oo la geeyey meel bn iyo caynkaas la idhaha baa jira. Marka liis caynkaasaa jiro la wadaa oo raggii waxaa la tirtirayaa, ciidanka ayaa laga tirtirayaa dadkii Ismaaciil una ogolayn uu leeyahay waxbay igu samaynayaan baa la wadaa, oo ciidankan ka nadiifinaynaa baa laleeyahay. Reeraha kale oo dhan reerka iyaga unbaa joogi karaya ciidanka. Wixii jarnaal iyo ofisiye iyo wixii garaadsiitoo dhan ba haddeed waxaa laga dhigayaa waa inuu noqdaa ilmo geerisa, waa inuu noqdaa maasan oo ilmo geerisa noqdaa, cid kale looma ogolo. Haddaba shaqadaasi Zakariye inankiisaa loo dhiibay, Ibraahim ninka la yidhahdo Zakariya dhalay ayaa loo dhiibay, jooga birogan internationalka loo dhiibay. Isagaa sameeya magacda ragga la eryayo iyo ragga la kala wadayo, isagaa loo xilsaaray. Zakariye waxaa laga dhaadhiciyey, odayga Zakariye waxaa laga dhaadhiciyey, Ismaaciil Cumar ka dhaadhiciyey, inankaaga iyaan ku jarnaal ka dhigayaan kugu bedelayaa meesha ay la nadiifiyo oo de intii dee ka hor iman lahayd, raggii ka hor iman lahaay oo dhan isagaa laga nadiifiyo. Rag isaga ka hor imanaya maaha. Ismaaciil Cumar baa raggani ka cabsoonaya oo bilow Maraykanka waatan xaaladda xumaatay ee bilow qarbigani kuusoo mar, raggan qarbiga kuusoo mar, raggan kale ee militariga ku jira ee reeraha kale is leeyahay. Marka kuwo gaas dhagoole ah oo koox reerkiisa abuu doonaya inuu meel kastaba wada dhigo.
Oo iyuu wadaa wada dhigayaa. Markaas arrintaasi waxa weeyaan ii sheegeen in Zakariya loo dhiibay, Ibraahimka la yidhahdo biiroogan jooga, xafiiska ofiska internationalka jooga loo dhiibay. Odayga Zakariya waxaa laga dhaadhiciyey inankaagan baan kugu bedilaynaa, inankaagu shaqadii ay iska nala qabto ahayd dadkii ka hor iman lahaayoo dhan berri toole waa inuu tirtiraa oo rag isagu ogol yahay meesha dhigtaa. Haddaba inankiisa maa lagu bedilayaa Zakariya? Maya, waa lagu shaqaysanaya. Ismaaciil Cumar u diyaarsaday qofkuu ku bedilaya Jeneraal Zakariya, waa diyaar, iska joogaa, waa la iska ogyahay. Ma garan dadku Maxamed Jaamac bay moodayaan, Maxamed Jaamac maaha. Maxamed Jaamaca dhan shaqaa loo shaqa waa lagu shaqaynaya isagana. Marka loo baahan, marka hadeed loo baahan waayo qoorta laga goyn doonaa. Marka la diyaarsado qofkii Jeneraal Zakariya lagu bedelayay waa la diyaariyey, uu iska joogaa. Raali noqda. Jeneraal Zakariya ninkii lagu bedelayay waa la diyaarsaday, uu iska joogaa, waa diyaar. Waxa weeya ninkaasi marka lagu bedelo wuxuu samayn doonaa wixii kale Ismaaciil Cumar uu diiday, sida Maxamed Jaamac oo kale qoorta laga goyn doonaa. Isna waa lagu soo shaqeeyey arrimihii Ruushka iyo balaayo dhan baa loo dhiibay. Marka waxaa laleeyahay musiyo iska soco Maxamed Jaamac, dhulka agal baa laleeyahay, dhulka agal baa laleeyahay, salaamad tahay, ma garan. Marka waxa weeyaan ii sheeg muxuu ahaa yarka yar ee Jeneraal Zakariya iyo inankiisa waa lagu shaqaysanaya, waxaa lagu nadiifinayaa ciidanka dadkii lalaa la doonayay baa lagaga nadiifinayaa ee la diidanaa, dadkii la diidanaa ciidanka ayaa lagaga nadiifinayaa. Marka lagaga nadiifiyo ciidanka dadkii la diidanaa, waxaa la sameynaya hadhow dadka waxaa laga dhaadhicinaya magaaladan waxaa lagu soo tuuray Jeneraal Zakariya inankiisiiba ciidanka dareerinaya kuwii uu diidanaayo, isagaa meesha doonaya in laga dhigo Jeneraal Zakariya inankayga laga dhigo oo Jeneraal Zakariya inankiisii ciidanka dadkii ka hor iman lahaa inanka Jeneraal Zakariya ayay sii baabi'inayaan. Maaha sidaa, isaga inankiisa baa lagu shaqaysanaya Jeneraal Zakariya oo dadka laaya baa laga leeyahay. Marka lagu shaqaysta dadkii la laayana Ismaaciil Cumar ninkii uu diyaarsaday isagu meeshaa dhigaya, ninka uu diyaarsadayna dadku waxay moodayaan Maxamed Jaamac. Maaha Maxamed Jaamac, anuu nii hayaa magaciisa, waana nii sheegi doonaa waqtigeega, iminkaan niima sheegayno, waxa weye waqtigeega nii soo bandhigi doonaa. Ninka wuu diyaarsaday, waa meel buu fadhiyaa, ilmaadeer bay yihiin Ismaaciil Cumar ninkaas. Sida inagu doondoona maskaxdiina ka shaqaysiiya, Ismaaciil Cumar ilmaadeer bay yihiin, nin dheer maaha, waa nin isaga ilmaadeer yihiinna weeyaan. Marka waa ka Xasan oo arrintu halkaa bay socotaa, way iska caddahay baashu inay qabyaalo tahay. Dadkuna ku daalaan uun maxaa yidhi aab iyo dictateer iyo waxaanan jirin. Meeshu waa qabyaalad cad, qabyaaladunbaa qabyaalad maxaa yidhi daweysa. Sheeko yaroo jileecsan oo balaabalaya wax ma daweyso.
Waayahay Xasan, kolleyba haddii aan Xasan aan kusoo gabagabeeyo ama aan kusoo xidho su-aasheeda yaray gaaban barnaamijka Jabuuti Toos iyo caawa aan ugu talagalay inaad ila wadaagtid bulshadana aad u tabisid wax wanaagsan. Xasan, miyaynan aynan fooda nagu soo hayn in Jabuuti siday ay ku socoto amba siday kusii siqayso in uu dagaal sokeeye ka dhaco oy waddankaasi uu aad iyo aad u burburo, sidii dalalka dhibaatooyinka loo horseedo bulshada in layska horgeeyo? Miyuu taas uu abaabulayaa meel uu ka baxo markuu waayo jiirka marka la qabto ay bisadu qabato, jiirku dee kolba gidaar buu jiiraaye, waa jiir la qabtay magaaladii ma u malaysaa Xasan inuu qalalaase iyo dagaal sokeeye gelinay?
Waxa weeyaan Xasanow, ninkani waxa weeyaan horta uu dagaal horta uu dhici doonaa, say u egtahay, say u socotaa arrintu, waa la qarxi doonaa, dagaal uu dhici doonaa qabiileed uu imanayaa. Dagaalkaa qabiileedna isagaa ka mas-uula wixii dhaca, iska ogyihiin iminkaba. Annagu waan u qornay 100 jeer baan u qornay Qaramada Midoobay ahaataya, meelo badan ahaataya. Waxaan nidhi waddankan dagaal qabiileed hadduu ka dhaco isaga ka mas-uula. Dagaalkaa qabiileedna dadku waxay sugayaan sheeko kaloo Canfar iyo wax maaha, Ciise dhexdiisu ka dhici doonaa, Ciise dhexdiisa ayuu dagaal qabiileed ka dhici doonaa. Isagu ciyaarayaa, laakiin raggan ilmo geerisaan u sheegayaa ee odayadoodaan u sheegaya, war beritoole cid ni gurmanaysa ma jirto, cidlaani lagu layn doonaa. Iminkaba ninkaa farta ku fiiqoo ka hadha, iminka intay dhowdahay ka hadha, beritoole ma noqonayso maxay ahayd annaga ma ahayn iyo kan ma ahayn iyo ma noqonayso. Waa la iska arkayaa inay garab safanayaan, ay garab ordayaan reerkiisu Ismaaciil Cumar, weliba dee ilmo Geeris wada garab ordayaan. Kuwii Jabuuti ma waan ognahay, kuwa Jabuuti waan ognahay, laakiin kuwa ilmo Geeris oo dhan inay daba ordayaan waan arkaynaa badankoogu. War waxaan leenahay arrintaasi ka hor imaada, sheega, dhaha waryaadaheen annagu arrintaasi kuma jirno, waa inaad si cad uga hortimaadin, laakiin waan la safanaynaa oo dadkaan la laynaynaa, berina waan ooyeynaa, ma soconayso. Taa ogaada baan leenahay. Berito Ciise ciisanimiya waxaa sheekada way dhammaatay.
Aad baad u mahadsantahay Xasan, waan kaaga mahad celinaya barnaamijka Jabuuti Toos waan soo gabagabeynaya anigoo Xasan Daaliya. Daawadayaashana daawanaya iyo intana daawan doonta dhammaantiin waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Kolleyba waxaan joognaa habeenkii ugu dambeysay Ramadaanka. Waxaan kusii shaqaynaa, maxaan ku rahdaa, ciiddii soon ee kolley barakeysnayd ee kolleyba Ramadaanka 30-kaa cisho lasoo soomay. Waxaan kaloo aan u hambalyeynayaa daawadayaashana daawanaya. Waxaan leenahay dhammaantood Jabuuti se u dhantahay iyo Soomaali oo dhan iyo shanta qaaradood islaamka ku nool, waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo kale daadiyaha barnaamijka, codadka iyo sawiradaba, waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay. Xasana, adigana waxaan ku leeyahay aad baa u mahadsan tahay, adigii iyo dhammaan qoyskaaga oo dhan.
Waa Toos, waa Toos TV. Waa Toos, waa Toos.